Araggu waa nimco.
Luuqadda suuldhabaalaha. Tani waa xuska maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Mukhtaar Yare oo aragga naafo ka ah ayaa isagoo ay garab joogto wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland waxa uu suugaan ku cabirayaa xaaladooda.
Imtixaanka naafadu kala ayni weeyo, ruux baa arwaxaha jirkooda midbaa awlal maqan yahay, ruux baa indhaha iyo ka naafoobay araggo, adduunyada aan joognaba aan weli iftiin arag, ruux baa aayadaha iyo aadaanka aan maqal, oraahdiyo wax sheegmada ishaarada ku muujiya, ruux baa adimadiyo gacmaha iinku yeesho amuuraha u gaarka ah aan awoodi karahayn, ruux baa ogaalkii aafadu ka gaadho ka naafoobay unugyadii maskaxda u adkayn jiray. Intaasoo amaarada arartii aan soo maray iyo qaar ka adagoo afka aanan marin karin awood lagu hagaajiyo eebba uma waayine. Ogsoonow dadweynow, imtixaan inay tahay, imtixaan inay tahay.
Cali Cabdi Aadan, gudoomiyaha dallada dadka baahiyaha gaarka ah leh ee Puntland, Maxamed Cabdulaahi Casayr, kusimaha madaxa hay'adda Save the Children, iyo dadweyne kale oo xuskan ka soo qayb galay ayaa ka hadlaya waxa loo baahan yahay in loo qabto dadkan.
Waxaan annagu berigii hore oran jiray lukajiis ma jire, waxaa jira laabkajiis. Sida haddaa odagu sheegay, lugta aniga iga go'an macno keeni mayso, laakiin haddaan laabta jiis ka ahay dhaqaaqi maayo. Dhammaan dadkan waa mutacalimiin. Maanta ardadii dhigoolayaashu waxay kusii dhow yihiin secondary, ardadii indhoolayaashuna sanadkan waxay ka baxayaan waxa la yidhaahdo jaamacad. Markay jaamacad ka baxaan, shacabkeenna, dowladdeenna waxaynoo ka baahan yihiin in macallimiintii loo sameeyo, in macadka GTEC lagu daro sign languagekii iyo braillekii, maadaama ay dadkii u baahan yihiin macallimiin si iskuulka u fadhiistaan oo markaa iyagu qof yaqaanana ula maarata ugu turjumo.
Hay'adda Save Children annaga ka ahaan qorshahayana ilaa 30-ka 2030-ka bay ka mid tahay in dadyaguwa kala duwani ay helaan lana dhiirigeliyo waxaa la yidhahdo inclusiveness-ka. Arrinta kale waxay tahay inaan mashaariicdayanu ay noqoto mashaariic inclusive ah oo markaasna laga helo cid walba inay qayb ka tahay, hadday noqon lahayd mashaariicda waxbarashada aan dalka ka wadno oo ugu badan mashaariicda caafimaadka.
Dadka dhimirku qoys ahaan bay dhib isku haystaan. Aabbe carruurtiisa aan ka xaraynay, aabbe cunugiisa qawracay, hooyo guriga aan tagin ilaa ay soo hesho qaadka wiilka. Waa wax dhibaato ah oo mushkilad taa taagan. Marka waxaan u baahnay iyadana si istiraatiijiyad inaan u samayno oo ah guddi isku dhaf ah oo baahida laga wada hadlo.
Waxaad sawirataa muddo 10 daqiiqo ah qof walo intaad moobilkaaga codka xidho, bal fiidiyoga eeg. You don't know make sense-ka ay leedahay ma garanaysid. So waxaad turjumataa qof ka mida oo adiga inuu dareenka iyo informationka uu gaadho, yacni uu gaadhi laayahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamino Xaaji, ayaa sheegtay in xukuumaddu ay ballan qaadayso wax u qabashada dadka leh xaaladaha gaarka ah.
Iyada oo dib loo magacaabay, qorshe miisaaniyadeed loo sameeyey hay'adda arrimaha bulshada oo ahayd hay'ad magac ahaan u jirta, laakiin loo baahan yahay hadda inay noqoto hay'ad shaqaysa oo miisaaniyadda waddankana dhaqaale ku leh. Waxay noqon doonaan xafiisyadu kuwa shaqeeya, haddii aan la yidhaahdo, sidii sanadihii lasoo dhaafay si ka duwan u shaqeeya.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.